Garabka ay hogaamiyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan garabkaasi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jira ganafka ugu dhufteen warqaduu guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu kaga codsanayo inay beddelaan xubin ka mid ah guddi ka kooban shan xubnood oo garabkoodu hore u magacaabay, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona qabanqaabada shirweyne maxkamadda sare ee Somaliland ku amartay inay qabsadaan.
Guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isla eg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqon doona hoggaanka sare ee xisbiga UCID. Okay, labadayada dhinac marka 10 xubnood ay guddidu tahay la yidhi si isla eg u soo magacaawda, waa shan iyo shan. Annagu shantayadii waannu magacawnay. Xeerka xukunkaa maxkamadduna nama odhanayo shan gaaggaaban ha noqdaan, shan cascas ha noqdaan, mid madoobiyuu ku jirin, midna nama odhanayo. Waa shan xubnood, shantayadii xubnoodna waannu gudbinnay. Waxaa kale, haddii uu cabasho ka qabo, aniga toos inuu igu soo qoro xaq uma laha.
Guddoomiyuhu wuxuu ka hor dhacay guddigaas shaqadii ay qaban lahayd. Wuxuu sheegay inuu u go'aamiyey shirkii weynihii xisbiga ee maxkamaddu amartay goortuu dhici lahaa inuu go'aamiyey buu shalayto halkan ka sheegay oo warqaduu soo saaray ku sheegay. Arrintaasna waxaan u aragnaa carqalad iyo oo la gelinayo uun shirweynihii ay maxkamaddu amartay ee ay ahayd in lagu meel mariyo go'aamadii hore loogu heshiiyey. Carqalad maaragtay ku soo baxdo guddoomiye si bareera muu garan waayin guddigaa wada jirkee la magacaabay iyagaa ka fadhiisanaya oo go'aankii maalinta shirku dhacaya go'aan ka gaadhaya muu garan waayin, laakiin wuu u badheerayaa. Waa carqalad baan inagu u aragnaa.
Kale Jamaal Cali Xuseen, murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, ayaa isna madasha kaga dhawaaqay xogayaha guud ee xisbiga UCID, isagoona sheegay in garaab ahaan ay leeyihiin qayb ka mid a hoggaanka xisbiga UCID, isagoona u magacaabay xogayaha guud Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye.
Maadaama heshiiskayagii aan anagu qayb lahayn hoggaanka xisbiga, maanta waxaan halkan aan ka magacaabaya xogayihii guud ee xisbiga oo anagu aan lahayn garabkayagu, oon u magacaabay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyo, ninkani garab taagan ah. Maanta laga bilaabo xogayaha guud ee xisbiga UCID, mudane Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo maxkamaddu noo siisay in aanu garabka iyago anagu aan u magacaaban karno oo aan heshiiskaa ku gallay, oo awalba markaa jagadaa hore anu aan hore ugu magacaabay ninkii la odhan jiray Axmed Mr Casey, oo imika ah wasiir ku-xigeenka maxaa yahda wasaaradda arrimaha dibadda, oo UCID maarata iska casilay oo xukuumadda ku biiray. Awalba markii horeba kaaba anaa magacaabay, saa ogeydeen, Hotel Mansuur anaa ka magacaabay July 12-keedii 2012-kii sida heshiis ku dhigayey. Maantana Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa inoo noqonaya. Wasalaam.
Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.